Kulan wacan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa haddii ay beidmo anigoo Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Qodobada wararka ugu dookroon ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii loo xiran lahaa meelaha weli ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa hotel ku yaala oo lagu magacaabo Dusit D2 oo ka mid ah hotelada ugu casrisan ee magaalada Nairobi kuna yaala xaafadda Westland ayaa waxa ay weerareen kooxda Al-Shabaab, ayagoo halkaasi ay ku dileen in ka badan 21 ruux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay madaxda midooda shirkadaha Shiinaha, isagoona kala hadlay dhaqaalaha iyo weliba arrimaha quseeya maamulka Puntland. Ciidamada dalkani Kenya ayaa waxa ay gubeen amaba burburiyeen xarun shirkadda Hormuud ay ku lahayd gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada saaran xaduudda dalka Kenya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay sharciga ay ansixiyeen baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sharcigaas oo ahaa in qof ajnabi ah loo dhiibi karo xilka guddoonka bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya. Intaasi waxa ahaayeen qodobada wararka ugu doorkaroon. Intaan u gudgelin faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, balse marka hore kusoo dhawaada qadar yar adeega bulshada.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Daawadayaal, daneeyase barnaamijka SBTV kubohooy in aad ka qayb qaadato oonana korna sandaado.
Haddii aad arrintaasaytay daneeyaasa, may nin kala qayb qaadan kartay adigoo kasabixiyaasa ama sandhiibasa SBTV $5, $10, $20, $50, $100, wax alla wixii aad awoodda aad tabarta ah, sidii barnaamijyada iyo SBTV filmiinta iyo riwaayadaha iyo barnaamijyada wararka kulli, sidii oo sanadkan sanadka kale ka horooy ama ka dambooyo, sidii korlanka saqaad fadi.
Haddaba inta ninkas hagaajiyaasan waayo wararkaasi usoo fafidsin kulisho bartayna bulshada WhatsAppka ama website-ka bollywood.tv ama meel walba se ninka xaragahaasan ku qoranta SBTV donation. Haddaba maynata balantayna may waa
SBTV.
Qadarkaas adeega bulshada halkaad kala socoteen waa telefishinka caalamiga ee SBTV. Haatanna warkii oo fisan. Ayna ku bilownay xaafadda Westland oo ka mid ah xaafadaha uga casrisan ee magaalada Nairobi, inta badanna ay ku nool yihiin dadka ajaaniibta ah ama booqashada ama dalxiiska u imaada dalkani Kenya ama lacagtaba leh. Xaafadaas ayaa waxaa inta badan ku yaala safaaradaha guud ahaan dalkani Kenya ay ku leeyihiin wadamada dibadda, iyadoo isbuuc aynu kusoo gudubnay halkaasi ay weerar ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Sida la sheegay, halkaasi waxaa gashay in tiro gaaraysa afar ruux oo ka mid ah xarakada Al-Shabaab, weerarkaasna ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Haddaba wararka quseeya arrimaha weerarkaasi iyo weliba xaafadda Islii oo isu soo bax loogu soo horjeedo weerarkaasi lagu qabtay waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa sheegeen inay xabsiga dhigeen sagaal qof oo lala xiriiriyey in iyo kulug lahaayeen weerarkaasi oo laka qaaday hoteelka Dusit D2 ee kiyaala galbeedka magaalada Nairobi. Hamiinkii Arbacada ayaa booliiska sheegeen inay afjareen howlgalkii ka dhanka ah ee weerarkaas iyo ka qaadeen, iyadoona ka dhimatay 21 qof. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in iyo dileen dhammaan raggii weerarkaasi ka qaadeen dhismaha hoteelkaasi. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay weli liwaysanya ku dhowaad 14.
Afar qof. Tirada dhimashadii la sheegay inay ka badanta ku dhowaad 21 qof, iyadoo booliska Kenya iyo may sheegana in tirada dhimashada dadkii oo ka dhimadan weerarkaasi kor unkahoyta, iyadoo dadka goobtaas ka dhimadii ka mid ahayn saraakiil ka tirsan booliska ciidamada dalka Kenya. Lama qof iyo laka shakisan ini ka lug lahaayeen weerarka iyo xabsigana la dhigay. Warbaahinta dalka Kenya ayaa may ku warantay in la hiri xaaska mid ka mid ee dadka lin shakisanay iyo ka lug lahaayeen weerarkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa may sheegeen dhammaan dableydii weerarkaasi laka qaadi laka dili, balse hadda iyo socda baaritaano laka raadiyooy dadka kale ee laka shakisanya, iyadoo la sheegay in kooxaha aan fududeen inay weerarkaasi ka jeysadaan hoteelka Dusit D2 ee kiyaal galbeedka magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo cambaarayti weerarkaas ee Nairobi laga qaaday, iyadoo war saxaafadeed ha ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa laka cambaaray weerarka dableyda hubaysan iyo ka qaadeen dhismaha kiyaala galbeedka Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa may tacsi indirtay dadka oo dhibka hakadeeri weerarka, mayna sidoo kalena sheegtay in iyo ka garab taaganta dowladda Kenya in dagaal la kala jiro kooxaha argagixisada. Laanta dembi baarista dalka Kenya iyo maalin ka hor ka howlanayan ururinta xogta iyo faahfaahinta lama ka mid ah raggii weerarka dhismaha Dusit D2 ee magaalada Nairobi iyo ka qaadeen. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya iyo mayha ka warantay in raggii weerarkaas jeysadeen lakashal magacaabo Eric Kianjui oo 26 sano jir ah iyo Faruk Kwasi oo laka sheegay inay hakashal jeedaan deegaanada Kiambu iyo Nyeri. Eric Kianjui oo la sheegay in uusa ka mid ay tuulada Ngecha oo ka tirsan deegaanka Lamu, halka Faarukna la sheegay in isla markaasna uusa ka dhaladi Raanka Majengo ee magaalada Nyeri. Booliska ayaa la sheegay in raggaas weerarka jeysadii ee jawaabsha iyo ka helen dukumentiyo ka muuqata in xogta la heli, mayna sidoo kale dowladda sheegtay inay ka mid ahaayeen shantii nin ee shalay laka toogadii gudaha hoteelka Dusit D2. Inkasta warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ay sheegtay in la heli macluumaad gaar ah oo ka mid ah raggii weerarka jeysadeen, iyo haddana may laka ogaaday faahfaahin dheeraad ah oo ka saabsan raggii kale ee iyo ka qayb qaadadeen weerarkaasi. Ninka linkasow Inayat Kasim yaa ka qayb qaadadii badbaadinta dadkii kaxyirsanaayay Westgate Mall oo la weerari sanada 2013-da, mayna sidoo kale la sheegay in uusa badanaa nasiib un weeladay in wax ka qabado xaaladda adag. Mayna la sheegay markii dhowaantan rasaas iyo qarax laka dhigay dhismaha hoteelka Dusit D2, Qasam yaa la aragay usoo gacanta ka haysaday bistoolada gacanta, gacanta kalena kahay qof oo USA badbaadiyey fanaanadiisa, mayna kiyaale dhiig kaas oo hakadeeri dadka dhaawacmay oo qaraxaga. Kooxaha Al-Shabaab yaa saacado kadib mas-uuliyaddaas sheegadeen si ka duwan weerarkii Westgate iyo anka qaadeen in ka badan 4 maalmood oo afjaridda weerarkaasi hoteelka Dusit iyo oo qaadati wax ka yar intaas.
Wafdi ka socday Bangiga Adduunka ayaa waxaa la kulmeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaanu wafdiga kala hadlay xaaladda maaliyadda dalka uu marayo.
Wafdigan oo ka socday Bangiga Adduunka ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan horumarka maaliyadda dalka. Mas-uuliyiinta wafdiga hogaaminaysay ayaa kala ahaa Master Neeraj Verma oo ah wakiilka Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika, Master Hugh Riddell oo isna ah wakiilka Soomaaliya ee Bangiga Adduunka iyo xubno kale. Wasiirka maaliyadda Master Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay ka wada hadleen madaxda Bangiga Adduunka arrimo badan oo ay ka mid yihiin guulaha laga gaaray hanaanka maamulka maaliyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Maanta waxaan xafiiskayga ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo uu hogaaminayo Master Neeraj Verma oo ah wakiilka Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika, Master Hugh Riddell oo isna ah wakiilka Soomaaliya ee Bariga Bangiga Adduunka iyo xubno kale. Waxaan ku wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin guulaha aan ka gaarnay hanaanka maamulka maaliyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka Bangiga Adduunka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi Jowhar ee xarunta caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar noogu soo diray waryaheena Macaani Axmed Xaaji.
Nolosha waa sidaad arkaysid, isbeddelka ka dhacay gadaashiina waa sidaad arkaysid, sida quruxda badan aan maanta aan u naalno.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
Bacdusalaam, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntii qiimaha lehed aan u samaynay guddoomiyaheena qaaliga ah, Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan iyo niyad furan iyo shacabkii oo ku wada sugaayo, maadaama aad maalmahan kaga maqneed howlo shaqo ee aad ugu maqneed meel magaaladii Muqdisho. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddoonka baarlamaanka, saxaafadda, xildhibaanada. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku imaanay magaalada Muqdisho. Waxaan ku maqnayn fasax oo noo xirnay baarlamaanka, 2 biloodoo fasaxaan ku maqnayn. Waa imaanay maanta Hirshabeelle. Waxaan rabnaa baarlamaankeena inaan furno oo noo sii socoto shaqadeenna iyo hawsha aan lahayn. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa inaan Hirshabeelle maanta imaanay annagoo ka soo noqonnay fasax baarlamaan.
Waa farxad weyn. Baarlamaankeennii sharafta lahaa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta wuxuu ku soo noqday caasimadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, guddoomiye, igala wareeg horta xilalkii badnaahoon maalmahaan hayay. Igala wareeg kii madaxweynaha iga qabso, kii guddoomiyaha igala wareeg, ku-xigeenkii koowaad xataa ku darso. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle oo nabad ah oon dhibaata ka jirin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inayna dhibaata noo imaan. Waxaan leeyahay, soo dhowow, soo dhowow guddoomiye, adoo xilalkii igala.
Maanta waxaan idinkaga mahadcelinaha soo dhoweynta aan loo kala harin reer Hirshabeelle dhammaantood ay kasoo qayb galeen, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hadda xilalka badan sii hayay, si hadda muxuu aad maqlayseen, iyo dhammaan muxuu ahay bulshada reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay marka hore waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin, hambalyaan idin leeyahay. Tan labaad, maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ku soo laabto xaruntii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo dhammaan dowladda dhan saldhigeeda u ahayd, caasimaddii, anagoo nabad qabna, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo, xildhibaanada faraha badan ka kooban iyo qaybaha kaloo bulshada wixii nala socday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan u faraxsannahay. Idinkana waa farxaddaas nala wadaaga. Intiina soo dhoweysay iyo intii aan suuro gelin igana waa u mahadcelinaynaa. Annagu warbixinteenna waa iska kooban tahay. Waxaan ka nimid Xamar, howlo shaqa ayaan ugu maqneen, baarlamaankana fasax ayuu ku jiray. Waxaan ka cudurdaarnaa maalmihii dib u dhacnin, howlo shaqa unbaa lagu jiray madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Iyagona insha Allahu tacaala waa imaanayaan saacadaha soo socda si muxuu ahaay ay waajibkii dastuuriga ay u gutaan ee furitaanka baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka ee maqana dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si deg deg kusoo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto. Insha Allahu tacaala waxaa la dardargelin doonaa howlihii baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas ayaan u nimid, howlaha kale waa iska caadi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto mar labaad dowlad goboleedka Hirshabelle xaruntiisii oo nabadda, si nabad aan ku nimaado caasimadii iyo dalkii oo nabadda. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq halkaa ugu diro dhammaan dagaalada ka jira Hirshabeelle gudaheeda, ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalada hala joojiye. Dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhashay Hirshabelle. Maanta dagaal uma baahna. Waxaan baaq u dirayaa nabadeed, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu dirayaa inay walaalahaasi gacanka hadalka u bedelaan wadahadal inay u bedelaan. Dhammaan reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi iyo horumar. Sidoo kale baarlamaanka iyo dowladda dhammaan Hirshabelle kale iyagan waxaan ugu baaqayaa inay la midooba, inay gacanta isqabsadaan. Waxaan ku jirnaa sanadkii labaad ee 2019-ka. Runtii wakhtiga haray waa kooban yahay. Waxaan rabnaa in yani gacmaha la isqabsado, wixii khilaafaad la iska yara insha Allahu tacaala. Aad aad umahadsantihiin. Maanta waa soo dhoweyn mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaa dhammaantiin, intiina soo dhoweysay iyo inta kaleba waa idin mahadcelinaa inta kale insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan xarunteena maanta aan joogo insha Allahu tacaala. Waxii kalena fadhi aan ugu hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyna iskeed. Salaam.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa waxa uu dhaliil usoo jeediyey baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo isagoona ku eedeeyey sharciga ay ansixiyeen oo ahaa sharciga bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya, kaa oo wax laga bedelay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in baarlamaanka uu awooddiisu gacanta isaga qaaday, waa sida hadalkiisa u dhigay, isagoo xusay in la bedelay qodobka 20aad ee dhigaya in magacaabista hantidhowrka guud ay soo ansixiyaan golaha wasiirada baarlamaanka, baarlamaankana uu ansixinayo, taasoo madax bannaani buuxda siin lahayd hantidhowrka guud. Sharciga labaad ee waa sharciga hantidhowrka guud waxaa laga bedelay qodobka 20aad ee dhigaya in magacaabista hantidhowrka guud uu golaha wasiirada soo jeedinta leeyahay, halka uu baarlamaankana ansixinayo. Madaxweynuhu wareegto ka soo saaray waxaa meesha laga saaray awoodda baarlamanka oo ansixinta, taasoo madax bannaani buuxda siin lahayd hantidhowrka guud. Waxaa taas beddelkeeda laga dhigay in xukuumaddu soo jeediso, madaxweynuhuna uu wareegto ku magacaabo. Baarlamaanka gacantiisa ayuu awoodda isaga qaaday. Waxaa halkaasi ka cad in uusan jirin baarlamaan difaacaya danta shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in saameynta ay leedahay in hantidhowrka guud la hoos geeyo xukuumadda ay ka daran tahay in ruux ajnabi ah loo dhiibo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu la kulmay madaxda midooda shirkadaha Shiinaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa midooda shirkadaha Shiinaha ee Afrika, Master Kian Shinjin, iyo wafdi la socday. Kulankan oo uu madaxweynaha Puntland la qaatay madaxa midooda shirkadaha Shiinaha ee Afrika oo fadhigeedu yahay Itoobiya, Master Kian, iyo wafdiga la socday ayaa waxaa madaxweynaha ku helinayey saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Midooda shirkadaha Shiinaha ee Afrika oo fadhigoodu yahay Itoobiya ayaa madaxweynaha dowladda Puntland kala hadlay maalgashi ganacsi oo ay doonayaan shirkadahaasi inay Puntland ka sameeyaan, islamarkaasna shirkadahaasi ay wada shaqayn wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ay ula yeelan lahaayeen dowladda Puntland. Dhinaca kale, madaxa midooda shirkadaha Shiinaha ee Afrika ee fadhigoodu yahay Itoobiya ayaa Puntland ku ammaanay horumarka iyo baseelka siyaasadeed ay gaartay, waxaana uu tusaale u soo qaatay sida ay u qabsoontay doorashadii ka qabsoontay Puntland 8dii Janwari 2019-ka iyo sidii hufnaanta lahayd ee madaxda Puntland ay shalay xilka ula kala wareegeen.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu soo xiray kalfadhiga afraad ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, asigoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka uu ku ammaanay sidii ay usoo gabagabeeyeen kalfadhiga afraad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay ka qayb galay munaasabad cashi sharaf ah oo laga soo xiray kalfadhiga afraad ee golaha shacabka oo ka dhacday madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ugu mahadceliyey shaqooyinkii ay qabteen intii uu socday kalfadhiga afraad, isaga oo ka dhawaajiyey ansixinta sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sanadkan cusub ay xukuumaddu xoogga saarayso dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo xoreynta dhulka ay haystaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo u taagan dibindaabyada iyo dabargoynta shacabka aan waxba galabsan, waa sida hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha ayaa xusay in uu ku shaqayn doono xalinta khilaafaadka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay is-afgaran waa kasta oo ay ka dhex dhasha shacabka Soomaaliyeed ay iyagu dhammaysan doonaan oo aan loo baahnayn dhinaca saddexaad oo soo fargeliya arrimaha gudaha dalka.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadda uga caansan geyga Soomaalida, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay inta badan saameyn ballaaran ku yeeshaan dagaalada u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dalkani Kenya oo gacan siinaya dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkadda Hormuud ayaa dhowr jeer oo sii horeysay waxaa halkaasi ay ku baabiyeen ciidamada Kenya xarumo ay ku lahayd gobollada Jubbooyinka iyo weliba Geda. Haddaba xaruntii ugu dambeysay ayaa waxa ay ku taalay gobolka Jubbada Hoose oo ay ciidamada Kenya halkaasi ay gubeen.
Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa gubay xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku lahayd gobolka Jubbada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo watay gaadiid gaashaaman kana soo gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay qaraxyo loo adeegsaday miinooyin ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud ee tuulada Calibuley oo 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidankan ayaa jirdilay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo ku sugnaa xarunta iyo sidoo kaleeto laba qof oo dadka deegaanka ah. Waxaa weli hawada ka maqan isgaarsiinta deegaanada Calibuuley, Diif, Dhuyac Garoon iyo Girey oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Hoose, Gedo, kuwaas oo linkiga qaadan jiray xarunta la gubay. Xarumahan ayaa shacabka deegaanadaasi siin jiray adeegyo kala duwan oo isugu jira isgaarsiinta iyo weliba adeega EVC oo u muhiim ah nolosha dadka ku dhaqan halkaasi. Waa markii labaad oo ay ciidanka Kenya burburiyaan xarunta shirkadda Hormuud Calibuley, iyagoona bishii Agasta ee sanadkii lasoo dhaafay sidan oo kale cagta u mariyey xaruntaasi.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dalka iyo xubno kale ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakayto aroortii hore gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in ay ka qayb galaan caleemasaar maanta ka dhacayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, caleemasaarkaas oo lagu caleemasaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka horeeyey labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Madaxweynaha ayaa markuu diyaaradda ka soo degay waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey shacab aad u tiro badan oo wejiyadooda ka muuqatay in ay aad u wada sugayeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba soo dhoweyn toosoo ay soo dhoweeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Laftagareen oo dhowaan ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa khudbaddii uu ku jeediyey munaasabadda waxa uu kaga hadlay sida loo garab istaagi karo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, isaga oo ku ammaanay sida uu ugu diyaargaroobayo qorshooyinkiisa siyaasadeed ee ku aadan maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ballanqaaday, isaga oo ka wakiil ahaa guddoonka golaha shacabka, inuu kala qayb qaadanayo madaxweyne Laftagareen sidii loo sameyn lahaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaana daawanaysaan warka telefishinka. Haatan wararka caalamka.
Saraakiisha ayaa waxay filayaan in 120 milyan oo qof ay kusoo qayb galaan dabaaldegan socon doona ilaa iyo 49 maalmood. Waxaa lagu tilmaamay barkulanka ugu weyn ee dunida, waxaana laga arki karaa hawada sare. Dadka haysta diinta Hinduuga ayaa aaminsan haddii ay ku qabaystaan halka ay webiyaasha ku kulmaan oo loo yaqaana Sangam in dembiyadooda la dhaafi doono. Dabaaldegii ugu dambeeyey ee la qabtay sanadkii 2013-kii ayaa markii ugu horreysay waxaa loo ogolaaday in dumarka ay webiyada ku qabaystaan, iyada oo sanadkana tirada dumarka kasoo qaybgalaya ay sare usii kacday. Waxaa kulankan sidoo kale kasoo qaybgeli doonaa in ka badan 1 milyan oo qof oo xujay ah, kuwaas oo dalka dibaddiisa ka imaanaya, sida ay qabanqabayaashu u sheegeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Ninkan iyo dadka kale oo qabanqaabanayay kulanka ayaa waxa ay xafladda diyaarinayeen muddo badan. Isu soo baxana waxa uu dhigmaa sida xajka muslimiinta ee sanadlaha ah ee lagu qabto goobaha barakaysan ee Islaamka Sacuudi Carabiya. Inkasta oo dadka Maraykanka badankood ay madaxweynaha Maraykanka ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay hakadka ku jira qaybo ka mid ah howlaha dowladda, ayaa Donald Trump waxa uu beeraleyda Maraykanka u sheegay in xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga keligood mas-uul ka yihiin arrintan. Trump oo ka hadlay kulanka qaranka ee beeraleyda Maraykanka oo ka dhacay magaalada New Orleans ayaa sheegay in Dimuqraadiga aysan doonin inay ansixiyaan tallaabooyinka loo baahan yahay si Maraykanka looga dhigo dal ammaan ah. Trump ayaa ku dooday in derbiga xooggan oo xuduudda laga dhiso oo keliya uu ka hor istaagi karo in muhaajiriinta sharci darada ah ay soo galayaan dalka Maraykanka.
Intaa ayaan kusoo afmeerina war wixii dalka daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.